Iyadoo shalay caalamka oo dhan laga xusay maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda 3da Mey, ayaa waxaa weli jira wariyaal u xiran dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale taagan tacadiga lagula kacayo saxafiyiinta ku nool Soomaaliya, haba ugu darnaato Muqdisho. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja waa weriye u xiran in ka badan 65 maalmood hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, welina ma uusan helin wax cadaalada. 29-kii Febraayo ee sanadkan ayay ciidamada ammaanka dowladda waxa ay xabsiga dhigeen weriye Abuuja, isagoo oo u xirnaa hay-adda NISA in ka badan 40 cisho. Ayay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya soo saartay 23-kii Abriil warqad ay ku qoran tahay in weriye Abuuja ay ku haystaan fal dil ah oo ka dhacay degmada Boondheere iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo waraysi siinayey mid ka mid ah telefishinada dalka ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed, isagoo aan marnaba soo hadal qaadin xariga ay dowladda u geysatay wariye Abuuja. Mar wax laga weydiiyey xeerka ciqaabta saxaafadda ayuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Cabdinuur ayaa sheegay in xeerkan uusan la jaanqaadi karin nidaamka dowladda, islamarkaana la sameeyey xilligii gumaystihii Talyaaniga.
Sharciga saxaafadda madaxweynaha hor yaalla runtii muddo 3 bilood ku dhawaada ayuu, waa ka badan tahay 3 bilood, 14-kii Janaayo inay aheedaan umalaynaya markuu kasoo gudbay aqalka sare oo madaxweynaha loo soo gudbiyey. Madaxweynuhuna intaa markii xeerka uu xafiiska yimidba wuxuu u yeeray bahda saxaafadda u dooda, wuxuuna kala sameeyey wadatashiyo, waxayna usoo bandhigeen ra'yi iyo kala duwanaansho ay ka qabaan qodobada qaar. Inkastoo jiraan dee qeyb rabta in la saxiixo sharciga, haddana weli waxaa jirta gunuunac bahda saxaafadda ay ka wado iyo waxyaaba ay saluugsan tahay. Sidaan ognahayna waddankan hadda xeerka suxufiyiinta lagu maxkamadeeyo waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1964-tii. Waadna garan kartaa weriyihii 64-tii jooga iyo weriyaha maanta jooga isku shaqana ma aha, isku agabna ma aha, isku maxay ahayday adeegna ma aha, isku dembiyana ma aha. Mar walbo saxaafaddu way sii horumaraysaa, dembiyaduna waa sii badanayaan, tacadiga iyaga lagu haayana wuu fara badanayaa, maadaama uusan jirin runtii xayndaab fara badan oo ayaga laftooda lagu maareeyo. Marka sharcigan oo dib u noqon lahaa sidii loo kala hufi lahaa wariyayaasha, waayo hadda waxaan ognahay ma jirto hay-ad yaa weriye iyaasan ahayn kala saari karta, ma jirto hay-ad licensiga bixinaysa oo dabagelaysa madax banaan, ma jirto hay-ad dawladda iyo wariyayaasha iyo cid kasta u dhexaysa oo haddii ay xadgudub kala geystaan, ilan dawlad keliya xadgudub ma geysata, saxaafadduna way ka timaadaa, hay-addii u kala garnaqi lahaydaa meesha ka maqan.
2-dii Mey ee sanadkan, hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda xuquuqda wariyaasha ee CPJ waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ku jirto dalal badan oo lagu dhibaateeyo suxufiyiinta, waxayna ugu baaqeen dowladaha, ururada iyo shakhsiyaadka ku howlan tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta in ay ka joojiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu shalay ka hadlayey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda ayuu sheegay in wariyaasha ay safka hore kaga jiraan wax ka qabashada dhammaan musiibooyinka dalka ka jira, oo ay ka mid tahay tan hadda taagan ee cudurka safmareenka ee COVID-19. Warbaahintu waxay laga maarmaan u tahay dowlad wanaaga, wadaniyadda, dib u dhiska qaran iyo midnimada. Waxaadna ogaataan in dib weegis lagu sameynayo xeerka ciqaabta ee soo baxay sanadkii 1964-tii si loo xaqiijiyo inaan loo adeegsan weriye kasta. Dowladdu uma dulqaadan doonto meel kadhac kasta oo ka dhana warbaahinta, waxayna sii wadi doontaa dadaalka lagu ilaalinayo warbaahinta, iyada oo laga fogaanayo dhammaan noocyada kala duwan ee tacaddi ee ka dhana warbaahinta, kuwaasoo ku salaysan aragtidooda siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.